Bidca waxaa jidha mujasimo la yidhaahdo oo caalamka hore u jiri jidhay, haddana aad caalamka ugu badan, oo ujeedkooda dhan uu yahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala sidii makhluuqii oo kale ay ka dhigaan. Kutuba arkaysaa ay soo qoreen oo sifaatka Ilahay baan ku qoraynaa bay leeyihin. Markaasay leeyihin Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, Ilaahay laba indhood buu leeyahay bay leeyihin. Qur'aanka fiiri, marna ku arki maysid acyun. Qur'aanka waa ku arkaysaa tajrii biacyunina. Qur'aanka acyun ma laba indhood ba? Waxaan arkay kitaab nin uu sitay maalin, waan fiiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay laba indhood buu leeyahay, waxaana u daliila tajrii biacyunina baa u daliila. Biacyunina, acyun waa afcul, fiiri, waa jamcu caynin, afcul baa lagu jamciyey. Wuxuuna u daliishanayaa Ilaahay laba indhood buu leeyahay. Hadduu xataa maxaa kaa bi lahaa uu yidhaahdo indhuu leh, indho hadduu hata odhan lahaa, maxaa kaa? Wuxuu leeyahay laba indhood buu leeyahay, waxaa u daliila tajrii biacyunina. Fiiri, walitusnaca calaa cayni, calaa cayni waa mufrad, fiiri, laakiin anu qur-aan kuma arag caynaani iyo oo Ilaahay subxana wa taala loo nisbaynayo. Axaadiistana kolley intaa arka anu kumaana arag. Kutubo rag akhyaara oo maxaan ku dhahay waddadii salafkan haynaa dhahaya ay qoreenna saasaa ku qoran, laba indhood buu leeyahay. Wuxuu qorayaa laba gacmood buu leeyahay. Marka baashu meel kale uma socoto. Waxaanaad arkay dadka meel baa loo wadaa fikirkaa oo tajsiimkaa oo bani aadam muslimiinta in laga dhaadhiciyo Ilaahay inuu makhluuqa shabaho, halkaasaa loo wadaa, meel kale uma socoto. Adinkoo bal kitaabaha akhyaartu haysa arka.